Ninkaas 74-tii isaga oo qaawan oo feedha qaawan, Maxamed Siyaad Barre kor u qaadaya, inaad sawirada ku aragteen baa la arkaa, oo duuf badan lahoo dee foolxun. Ilaa maalintaana dhulkan mana arag, kamana warhayn. Magacan Maareeya uu la baxayna markuu taarka furtay buu la baxaya. Magaciisu waa Maaleeyo, Maaleeyada qurca ka da'da ee madow magacaasuu lahaa. Isqarxin baa kuu hadhay adiga wiilka yare buurane Saalax Badbaado la yidhaahdo, isqarxin baa idiin hadhay. Walaalayaalow, Soomaali kabteed inay yeelanto waa diideen, dowladnimo waa diideen, waxaad meesha u joogteenna waad caddayseen. Maamulkeen in wax la taru u baahan yahay. Dadkan muddo dheer waxaa dul saarnaa maamul aanay rabin garashadooda ku imaan, cadaawadii colaad u haya. Marka iyaguna inay ku adkeeyaan, ku jiqsii kala dhuumo. Maamulka daacad ha loo noqdo, cashuur bixiyu daacad ha u noqdo, aqoon-yahanku talada ha ku kordhiyo. Qalinjabin bay samaynayaan inay dagaalamaan. War ciyaalka Soomaaliyeed waxba dhiigooda ku fali mayna, hanala soo aadina. Waa la istijaabayaa, waa la isarkaa. War waad aragtay inaanu kaa dhaqaalo badan nahay, inaanu kaa xoog weyn, inaanu kaa dabyahu badan nahay. Siyaasaddii dibadda iyo dhaqaalihii iyo warbaahintii mid walbana lagaaga adkaaday military ahaanba. Waxaa keliya dhici karaa waxa weeye in Caynabe iyo Oog laga qaxo oo aanan hadda xabad ku ridin. Marka taana ha loo toogahayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Taariikhdu waa 8 bishii sagaalaad 2023. Meeshaan idinkala hadlaya waa Nairobi. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan Axmed Gacmeere. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinka Laascaanood iyo waxyaalihii ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo. Bulshaweynta reer SSC Khaatumo iyo dhammaan Soomaalida wanaagga iyo midnimada jecelna halkan ka salaamaya. Marka koowaad horta waxaan ka cudur daaranayaa, ma ihi qof ku hadlaya afka maamulka SSC Khaatumo, oo hadda dee maanta maamul baa jira, marka idankaa ma haysto. Laakiin waxaan iga qarsoonay inaan ka mid ahay odayaasha deegaanka oo inta igaga habboon in aan kordhin karo ama waxaan baraarujin karo baraarujiyo. Marka waxaan ugu horeysiinayaa marka koowaad inaan su-aal geliyo dadka reer SSC Khaatumo: maxay iska xoreynayeen? Ma aha haddaba ujeedku, haddaan jawaabta ku xejiyo, ujeedku ma aha inaynu iska xoreynaynay keliya wiilasha qoriga inagula joogay beesha Isaaq ee cashuurta dadkan ka qaadanayay, ama dadkan iyo deegaankan ku gorgortamaya, ama resourcekiisa dadka u leynayay ama cashuurta ka qaadayay. Sidaas intaa keliya maaha. Intaasi waa qeyb ka mid ah waxaa dadkani u halgamayey ee da-yarteennii wada aqoon-yahanka aad godka u galeen, dariskiiyo tolkeennu inagula dhinteen. Taas ma aha ujeedadeenna koowaad. Waxaan rabnay dadkeenu inaynu ka xoreynaa waxa weeye, oo fariintani si gaar ay jamaahiirta ugu socoto, oo iyagu ah mulkiilayaasha iska leh tacabkan dheer ee nafta iyo maalka loo huray taariikhda galay. Waxaa la rabaa inaad aqoon ahaan u xorowdaan, oo dadka reer SSC Khaatumo aqoon ahaan u xoroobaan, oo curriculumkii iyo waxbarashadii beeshaasu ay iyadu jeclaysatay inay dadkeeda barto iyo taariikhahoodii iyo waxoodii iyo dee filosofigan iyo falsadahan khariban oo dhan in horta tacliintii laga saaro. Marka koowaad waxaan qirayaa dadka u dhintay halgankan SSC Khaatumo inay 90% yihiin dad scholars oo wax wada bartay, macallimiin jaamacada ku jiraan, halka ay iyaga kaga dhimanayeen dad ilaa jabhadihii SNM-ta iyo kusoo jiro, waayeeloo gaboobay, oo marka horena aan cimrigooda kasoo faa'iideysan oo tacliin badan lahayn. Marka koowaad horta tacliin ahaan dadkan waa in la xoreeyaa. Xornimadu kuma koobna marka qodobka keliya hadda aan kordhiyey ee ah tacliin ahaan u xorooba, maya. Innagu waxaan rabnaa inaynu u xorowno, haddaynu deegaanada SSC Khaatumo nahay, maaraynta nolosheenna oo dhan, maaraynta nolosheenna oo dhan, oo ay noloshii ka mid tahay, wax soo saarkii ka mid yahay, nabaddu ka mid tahay. Bulsho waxaynu rabnaa in aynu curinno bulsho isjecel, nolol fiican haysata, tacliim fiican haysata, ka faa'iidaysata human resourcekeeda ama human capitalkeeda, oo ay tirakoob ugu jirto maxaynu sanadkan u baahannahay oo tacliina oo baahideenna taabanaya. Waa u baahannahay toga Laascanood ee durdurka biyaha mawjiidkaa iska marayaan cidina ka faa'iidaysan, kuwii intay xidhaan Dab inooga dhalin lahaa si koronto bilaash aynu helno. Waynu u baahan nahay culumta caafimaadka dadka bartay inay develop gareeyaan, oo tii herbalka ahayd iyo tii industrieska la sameynayey, dunida kala sameynaysay, aqoon ahaan loo baranayay, isu keena, mid walba la kordhiyo. Halkaa ilmo Maxamuud Xoosh baa jooga marqaan oo ilaa lafahay jebiyaan oo guraan. Innagaa iskale waa in la helaa aqoontii intay keento cilmi ahaan u bedeli lahayd. Goox ina goox baa joogay, ma aqaan dee kolley hadda culumtaas way sii yaraanaysaa, laakiin waxaynu u baahan nahay, war waxa aynu haysano maxaynu ku kordhin karnaa? Maxaynu haysanaayo iskaga filanay? Maxaynaan iskaga filnay? Ta aynu u baahan nahay in talooyin laga yeesho oo la yidhaahdo dadka deegaanada SSC Khaatumo isku xidhkooda fiil walba inta taqaanaa intay is hesho in waxa aynu haysanno ee maadadaas ay horey u qaadaan, oo dhinac walba ah, dhaqaalaha ah iyo ganacsiga, resourcekeena iyo saynu uga faa'iidaysan karna ah. Inkastoo anu aanan qabin resourceka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kuwa hadda hunguri xumadu haysee waxyeelada yani dadkeena waxtarka aqoonta leh u baabi'inayay, u leynayay, dhulka shidaalle iyo kambaniyaad lacag kaga qaadateen iyo ka Dhoobley joogaanu, waxaan u haystaa resourceku in ummadda Soomaaliyeed u simantahay, haddii la doono hala kala badsadee, hadba wixii sharciga ku qoran. Marka habkaynu uga faa'iidaysan lahayn xoolaheenna, dhulkeenna, waxaynu o dhan aynu wakti gelino. Taa bedelkeeda waxaan arkayaa dhalinyaro badan oo social mediaha iska caayaya, dadka kala fogeynaya, hadal aan wanaag ka dhalanayn bulshada kusoo dhex daynaya. Kuwa waxaan ku qiyaasayaa waa abaarihii 2016-kii, 17-kii, markii dadka xooluhu ka dhammaadeen, dadkii magaalooyinka soo galay. Waana dadka loo baahan yahay jamaahiirtu inay gacanada ku qabato. Ma aha qofkii halganka waxyeelaya keliya in aad boodh qaadaan. May, halganka qaybtiisa koowaad baa ah dadka suluugooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda in la toosiyo. Maamulkeen in wax la taru u baahan yahay. Dadkan muddo dheer waxaa dul saarnaa maamul aanay rabin garashadooda ku imaan, cadaawad iyo colaad u haya. Marka iyaguna inay ku adkeeyaan, ku jiqsii, kala dhuumo. Maamulka daacad ha loo noqdo, cashuur bixiyo daacad ha u noqdo, aqoon-yahanku talada ha ku kordhiyo, ha ka biqina oo ha ka wareegina. Waxani waa dadkiinii, ilaa heer madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro oo ama xoghayayaal saad u taqaanaan, hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen, sida dee constitutionka inoogu qoran ama xeerka. Talooyinkaad haysaan ku kordhiya, emailadooda ugu dira, intaad hor fadhiisataan qoraalle u dhiiba, talooyin siiya. Waxaa la rabaa inay develop gareeyaan oo meel walba wax ka keenaan, waa kiina dibadda jooga iyo kiina gudaha jooga. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya oo ah macnihiisu oo ah kana idaacadda la soo fadhiistay. Halka dalkan aan joogay Kenya baa waxaa buug qoray nin la odhan jiray Jaramogi Odinga Odinga. Buugga waxaa la idhaha Not Yet Uhuru, maynaan helin xorriyad. Marka waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, xorriyad maydaan helin, tii xabadda keliyaynu wax iska celinay, laakiin tii habdhaqanka, tii tacliinta, tii wax soo saarka, tii ganacsiga, tii bulshada midnimadeeda, wuxuba waa inoo yaalaan. Scholarska da'yartaa baana la rabaa intaba inay shaqooyin ka qabato. Institute meesha inaad ka furtaan baa loo baahan yahay. Macahdiyo dadku usoo doontaan tacliin iyo cilmi baaris baa loo baahan yahay. Qodobka halkaa markaan ku dhaafo, waxaan raacinayaa arrimihii amniga oo aan arkayo xogta ku maqlayno Muuse Biixi iyo raggii la midka ahaa ee ina Kaahin iyo adigu xoogaa technica iisha gaadiid, xabadahan waaweynna waa u yimaadeen, qoryahan dhuumahan dhaadheer iyo gaadiid, waana rabaan inay maalmahan soo socda wax uun isku day ah sameeyaan si dadkoodii ay wixii dhacay uga qanciyaan. Dadka reer SSC Khaatumo waa dadkii shalay intay kaa adkaadeen dabka dhigid kugu sameeyey. Haddaad tidhaahdo ninkii shalay iga adkaaday wixii aan haystayna iga qaatay baan maantana aadayaa, walaalayaal, dadku idinkama aqoon liitaan. Annagu maanaan xadgudbin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo ogolaa, factaduu bimithli ma actadaa calaykum, intii laydinku xadgudbay in laag xadgudba. Laakiin waxaanu ka qaadanay ta wanaagsan min baabi alawlaa, faman cafaa wa aslaxa faajruu cala Allah. Annagaa iska dhaafnay inaanu iska cafinay, mana ciil qabno, cuqdada xaggayga ma jirto.
Waxaanu arkaynaa dad walaalahaya oo Soomaaliyeed oo markii horena taladu ka khaldantay, haddana ay ka khaldan tahay, dadkoodiina sida baalaleeda dadka ku shubaya. Waxaan leenahay carruurta aada leedihiin haddeer Burco agteedaan qalinjabin bay samaynayaan inay dagaalamaan. War ciyaalka Soomaaliyeed waxba dhiigooda ku fali mayna, hanala soo aadina. Waa la istijaabayaa, waa la isarkaa. War waad aragtay inaanu kaa dhaqaalo badan nahay, inaanu kaa xoog weyn, inaanu kaa dabyahu badan nahay. Siyaasaddii dibadda iyo dhaqaalihii iyo warbaahintii mid walbana lagaaga adkaaday military ahaanba. Dadka aqoonta li, anu waxaan lahaa nimankan waa military. Dadka aqoonta ciidan le waa yaqaanaan guuto ciidan inta lagu dhiso, laakiin caruuro dad dhaleen aan kuwiina ku jirin waxba dabka ha ku shubina. Waa u diyaarsannahay un baan uga jeedaa. Taana reer SSC Khaatumo ha u feejignaadeen. Waxyaalahaas dagaalada Ceergaabo laga curinayo, Buuhoodle laga samaynayo agteeda, waxaasoo dhan waa in jiidan miisaanku yahay in laga baneeyo, zone buffer zone laga dhigo Gumays iyo Yagoori. Taasina wax dhacaysa maaha, waa istixaala, waa waxaan dhacayn. Waxa keliya dhici karaa waxa weeye in Caynabo iyo Oog laga qaxo oo aanan hadda xabad ku ridin. Marka taana ha loo toogahayo. Fariimaha inaga gudbaya, Soomaalidu waa tartamaysa, adduunkuna waa tartanka. Waxaa laynaga rabaa soomaalinimo iyo qab weyn oo dadku inagaga dayan karaan wanaagga iyo waxa aynu samaynayno, oo ka soo horjeeda waxa social mediaha aadka u liita ee dhallinyaradeennu ay ku madadaalanayso, oo jifiyaha iyo waxaasoo dhan aan leeyahay bayskeedu waa aqoon darro. Waxaan rabaa iyadana aan rabaa inaan raaciyo anoo soo gabagabeynaya. Dhowr qof baa ka hadlay, laakiin waxaan isbidaya inaan ka yara xogogaalsano nin halkaa Maxamed Cabdi Xayir la yidhahdo, jooga meesha la yidhaahdo Xamar, oo xildhibaan beesha Isaaqo Habar Jecla ah, reer Yoonisa. Ninkaas ilaa SSC dii wuu caytamayey. Qofku markuu hadlo oo hadlo oo dee intiisana waa in markiisa gacanta loo saaro. Waxaan arkaya in horta uu kuba mashquulsanaa wiilka wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, oo dee qof sharaf laha runtii maaha, dadku isku nooc maaha. Ina Sheekh Bashiir baa dhalay, halgamaagii weynaa baa dhalay. Marka yarkaas sidee wasiir looga dhigay buu in dhoweyd aan social media ku arkaa isagoo caytamaya oo xintamaya, oo anuu halkaasaanba ku ogaayay halkan goor uu soo booday maan arkayn. Ninkaas 74-tii isaga oo qaawan oo feedha qaawan, Maxamed Siyaad Barre kor u qaadaya, inaad sawirada ku aragteen baa la arkaa, oo duuf badan lahoo dee foolxun. Ilaa maalintaana dhulkan mana arag kamana warhayn. Magacan Maareeya uu la baxayna markuu taarka furtay buu la baxaya. Magaciisu waa Maaleeyo, maaleeyada qurca ka da'da ee madow magacaasuu lahaa. Marka akhlaaq ahaanna waa qofkaale Dhulbahanta degmada Laascanood buu degaa. War ma weydiiseen Buuhoodle yaa degan, Taleex yaa degan, Xudun yaa degan, Ceerigaabo yaa degan, dhulka intaa leeya 600 kilomitira yaa yani waxa weeye waxa ka tan badinaya waan garanaya. Qof weynna waanoo social mediaha in ma rabo inaan warbaahinta waxaasoo kale ka gudbiyo, laakiin Soomaalidu ha u fiirsato. Ninkaasi cisbitaalka Eldimeeri gadaashiisa iyo gaadhiga iskaga dhex jiraa galabtii. Bal Soomaali wuxuu ka qabta hala weydiiyo. Waa ka intaa dadka caayaye. War Soomaaliya, ninkii Maxamed Cabdi Xayir Maareeye doonaya galabtii ilaa fiidkii xeebtaasu taagaya, bal dhaqanka iyo waxa uu meeshaa ku hayo ha la soo arko. Anuu intaa u dhaafi maayo, laakiin waxaan leeyahay war xasanadii ninkeedii waa dishay, Habar Jeclana wax uguma filnid, Soomaalina wax uguma filnid. Kursiga aad dalaasha ka heshay ilaa waktigaa Cartana waxaad ku dhici kartana ku boobtay, waxaad ku dili kartana ku dishay, haddana isqarxin baa kuu hadhay. Adiga wiilka yare buurane Saalax Badbaado la yidhaahdo, isqarxin baa idiin hadhay. Walaalayaalow, Soomaali kabteed inay yeelanto waa diideen, dowladnimo waa diideen, waxaad meesha u joogteenna waad caddayseen. Nasiib darrada waxay tahay xildhibaanada waxay ku yimaadaan 4.5 oo qaanuun. Qofku haddii uu wada jirka dalka ka hor yimaado wax ka qabanayaan jirin, meeshii dowlad adag baan jirin. Laakiin xildhibaad maad noqoteena traitor baad noqon lahayd, waa lagu xidhi lahaa xabsidaana, waa lagu toogan lahaa. Intaad mudan tahayna waa taa maaleeyo.